Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay qofka xaasidkaa shartiisa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga magan galo. Wa min shari xaasidin idaa xasad ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Qofka xaasidkana musiibadaa ku dhacday iyo xanuunkaa qaba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga wada daweeye. Waxa weeye waa qof mucaarid ku ah qadarta Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo nicamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qeybiyey. Walidalik alimaamu Shaafici raximahu llah ayaa gabi tiriyey, markaasuu yihi: "Alaa qul liman kana lii xaasida, atadri calaa man asa'ta aladab, asa'ta cala Allahi fi ficlihi, liannaka lam tarda lii maa wahab." War hooyay buu lehay, u sheega oo gaadhsiiya qofka aniga iyo xaasidaya cidda edebdarada uu la yimid ina Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yahay, waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maqaadiirta uu qeybiyey raale kumuu noqon iyo wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aniga ii hebeeyey.
Ku soo dhowow kinaalka Cilaaj Online. Waxaad ka helaysaa YouTube-ka Cilaaj Online boqolaal iyo boqolaal ruqyooyin ah, sida ruqyada sixirka, jinka, taisha, xasadka iyo umusliyaanta, iyo noocyooyin kala duwan oo ruqyooyin ah. Waxaa oo kale aad ka helaysaa YouTube-ka Cilaaj Online talo bixin iyo qaabkaad isu cilaajin lahayd. Waxaa kaloo aad ka helaysaa qaybta qur-aansaarka habka online-ka ah meel kastoo adduunka ka joogtid. Ha ilaabin inaad ku soo biirto kinaalka Cilaaj Online. Hadda gal oo taabo kabaleelka si aad u hesho wax kastoo cusub. Mahadsanid.